Daryanka hubka culus iyo dhawaaqa dhiilada leh ee dhimashada iyo dhaawaca xambaarsan ayaa laga maqlayaa deegaanada ku tirsan duleedka magaalada Jicboor ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Wararka halkaasi ka imaanayana waxay sheegayaan in la werinayo khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh ee labadaas galab soo kala gaaray. Maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya waxay isku haystaan wax ay mudneen in lagu dhinto, islamarkaana dad shacab ay ku dagaalamaan. Waxaa muuqaalkan kuula wadaagi doona xogtii ugu dambeysay xaalad qaraar oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Khasaare lixaad oo lasoo warinayo, sidoo kale dhawaaqa dhiilada xambaarsan ee kasoo yeeraya halkaa oo dhigaha shacabka si weyn uga soo dhacaya. Aawa maamulada Galmudug iyo Puntland, ma waxay kala qabsanayeen maleeshiyaadkan ku dagaalamaya carrigooda? Maxayse tahay sababta keenta tallaabadan? Ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Saata daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay, la sii wadaaga asxaabtaada, arrintaana qaybta falada nagu raba ka madnaqaya daawashada iyo la jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba halkan waxaan si degdeg ah kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Boggeena follow dheh oo ka mid noqo saaxiibada ugu horeeya ee hela xogaha degdega ah halkan ku baahino. Waa ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Wararka aan keenayno qaybo ka mid ah gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in deegaanka Jicboor duleedkiisa uu ka socdo dagaal xooggan oo u dhexeeya maleeshiyo bereed kasoo wada jeeda dadka deegaanka, gaar ahaana deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Waxaana la sheegay in halkaasi dagaalku uu kasoo bilowda aroortii hore ee saaka ilaa iyo imikada tan oo salaada duhurka lagu sii dhow yahay ayuu ka socda dagaalku. Waxaana la werinayaa inuu jiro khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Hubka culus iyo sidoo kale dhawaqa madaafiicda iyo noocyada kala duwan ee hubka iswedarsanayaan ayaa laga maqlayaa aagga deegaanka Jicboor ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana halkaasi kasoo yeeraya wararka dhiilada iyo sidoo kale dhimashada iyo dhaawaca xambaarsan ee kusoo dhacaya dhegaha shacabka. Ila wareedya deegaanka ayaa laga soo xigtay inuu jiro khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaara labada garab, inkastoo aysan jirin cid si madax banaan u xaqiijin karta khasaaraha dhabta ee ka dhashay. Maleeshiyaadkan ayaa kasoo kala jeeda deegaanada Goldogob iyo sidoo kale Hobyo oo gobolka Mudug ka wada tirsan, islamarkaana deegaano muhiima oo hoostaga maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Waxaana dhowr jeer oo kala duwan isku dagaalameen aaggan, iyagoo khasaare lixaad leh ay ka dhasheen dagaaladii hore uga dhacay aagga Jicboor oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay hadda ayaa sheegay in dagaalku uu xoogan yahay, islamarkaana marba marka ka dambeysa uu kusoo fidayo dhul hor leh oo ka mid ah aagga Jicboor ee ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Ma jiro wax tallaabo ay qaadeen maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug oo ku aadan joojinta colaadan, waxaana la warinin in aysan jirin ama waxaa la wariyay inaysan jirin wax ciidan oo ay kala dhex dhigeen iyo wax waawaana oo labada garab ay sameeyeen. Odayaasha deegaanka ayaa sidoo kale wax isku soo baxa aan sameynin, islamarkaana waanwaana aan kala dhex gelin labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya aagga deegaanka Jicboor ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Deegaankan waxaa dhowr jeer oo kala duwan kusoo laalaabtay dagaalada, islamarkaana waxaa ka dhacay dagaalo qaraar oo dhaliya khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaana hore loo xasuustaa inay dhaceen qaar ka mid a dagaaladii ugu khasaaraha badnaa ee abid ka dhaca deegaano ka mid a gobolada dalka, kuwaasi oo halkaasi isku gumaadeen maleeshiyaadka wada tirsan kuwa deegaanka. Guud ahaan gobolada dhexe waa ku badan yihiin dagaalada noocan oo kale ah, islamarkaana maleeshiya beeleedka u dhacay. Waxaana hore u dhacay dagaalo qaraar oo garabyo maleeshiyada dhex maray.
Ma ku nooshahay magaalooyinka UK ama waddamada la deriska oo ma ku dhibanayd helista udgoonka, carafta iyo lebis qurux badan? Haddaba waxaa kaa haqabtiraya dukaanka caalamiga ah ee Ayaan Shop oo kula diyaara labiska ragga iyo dumarka iyo adeegyada shoobinka qaybihiisa kala duwan. Waxa uu ku yaallaa dukaanku xaafadda Streatham ee magaalada London ee caasimadda carriga Ingiriiska. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashadda ku qoran.
Wixii warar ee kasoo kordha waxaan idinku soo gudbin doonaa wararka iyo sidoo kale muuqaalada kuwa dhexiga. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garew, sida asxaabta aragtaana qaybta faallada nagu rabad. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Noqo daawadaha ugu horeeya ee sida degdega u hela xogahan halkan ku baahino. Amaan Allah. Daryanka hubka culus iyo dhawaaqa dhiilada leh ee dhimashada iyo dhaawaca xambaarsan ayaa laga maqlayaa deegaanada ku tirsan duleedka magaalada Jicboor ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Wararka halkaasi ka imaanayana waxay sheegayaan in la werinayo khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh ee labadaas galab soo kala gaaray. Maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya waxay isku haystaan wax ay mudneen in lagu dhinto, islamarkaana dad shacab ay ku dagaalamaan. Waxaa muuqaalkan kuula wadaagi doona xogtii ugu dambeysay xaalad qaraar oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Khasaare lixaad oo lasoo warinayo, sidoo kale dhawaaqa dhiilada xambaarsan ee kasoo yeeraya halkaa oo dhigaha shacabka si weyn uga soo dhacaya. Aawa maamulada Galmudug iyo Puntland, ma waxay kala qabsanayeen maleeshiyaadkan ku dagaalamaya carrigooda? Maxayse tahay sababta keenta tallaabadan? Ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Saata daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay, la sii wadaaga asxaabtaada, arrintaana qaybta faallada nagu raba ka madnaqaya daawashada iyo la jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba halkan Waxaan si degdeg ah kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Boggeena follow oo ka mid noqo saaxiibada ugu horeeya ee hela xogaha degdega ah halkan ku baahino. Waa ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Wararka aan keenayno qaybo ka mid ah gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in deegaanka Jicboor duleedkiisa uu ka socdo dagaal xooggan oo u dhexeeya maleeshiyo beeleed ka soo wada jeeda dadka deegaanka, gaar ahaan deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Waxaana la sheegay in halkaasi dagaalku uu kasoo bilowday aroortii hore ee saaka ilaa iyo imikada tan oo salaada duhurka lagu sii dhow yahay ayuu ka socda dagaalku. Waxaana la werinayaa inuu jiro khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Hubka culus iyo sidoo kale dhawaqa madaafiicda iyo noocyada kala duwan ee hubka iswedarsanayaan ayaa laga maqlayaa aagga deegaanka Jicboor ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana halkaasi kasoo yeeraya wararka dhiilada iyo sidoo kale dhimashada iyo dhaawaca xambaarsan ee kusoo dhacaya dhegaha shacabka. Ila wareedya deegaanka ayaa laga soo xigtay inuu jiro khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaara labada garab, inkastoo aysan jirin cid si madax bannaan u xaqiijin karta khasaaraha dhabta ee ka dhashay. Maleeshiyaadkan ayaa kasoo kala jeeda deegaanada Goldogob iyo sidoo kale Hobyo oo gobolka Mudug ka wada tirsan, islamarkaana deegaano muhiima oo hoostaga maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Waxaana dhowr jeer oo kala duwan isku dagaalameen aaggan, iyagoo khasaare lixaad leh ay ka dhasheen dagaaladii hore uga dhacay aagga Jicboor oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay hadda ayaa sheegay in dagaalku uu xoogan yahay, islamarkaana marba marka ka dambeysa uu kusoo fidayo dhul hor leh oo ka mid ah aagga Jicboor ee ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Ma jiro wax tallaabo ay qaadeen maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug oo ku aadan joojinta colaadan, waxaana la warinin in aysan jirin ama waxaa la wariyay inaysan jirin wax ciidan oo ay kala dhex dhigeen iyo wax waawaana oo labada garab ay sameeyeen. Odayaasha deegaanka ayaa sidoo kale wax isku soo baxa aan sameynin, islamarkaana waanwaana aan kala dhex gelin labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya aagga deegaanka Jicboor ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Deegaankan waxaa dhowr jeer oo kala duwan kusoo laalaabtay dagaalada, islamarkaana waxaa ka dhacay dagaalo qaraar oo dhaliya khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaana hore loo xasuustaa inay dhaceen qaar ka mid a dagaaladii ugu khasaaraha badnaa ee abid ka dhaca deegaano ka mid a gobolada dalka, kuwaasi oo halkaasi isku gumaadeen maleeshiyaadka wada tirsan kuwa deegaanka. Guud ahaan gobolada dhexe waa ku badan yihiin dagaalada noocan oo kale ah, islamarkaana maleeshiya beeleedka u dhacay. Waxaana hore u dhacay dagaalo qaraar oo garabyo maleeshiyada dhex maray.
Ma ku nooshahay magaalooyinka UK ama waddamada la deriska oo ma ku dhibanayd helista udgoonka, carafta iyo lebis qurux badan? Haddaba waxaa kaa haqabtiraya dukaanka caalamiga ah ee Ayaan Shop oo kula diyaara labiska ragga iyo dumarka iyo adeegyada shoobinka qaybihiisa kala duwan. Waxa uu ku yaallaa dukaanku xaafadda Streatham ee magaalada London ee caasimadda carriga Ingiriiska. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashadda ku qoran.
Wixii warar ee kasoo kordha waxaan idinku soo gudbin doonaa wararka iyo sidoo kale muuqaalada kuwa dhexiga. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garowda si wada asxaabta aragtaana qaybta faallada nuqrabaad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Noqo daawadaha ugu horeeya ee sida degdega u hela xogahan halkan ku baahino. Ammaan Allah.